Bilkhayr, marka hore soo dhow dumaash.
Aada u mahadsantahay, Yaxye. Ani adig maanta soo kaan horeyso channelkaana maanta iguma horeyso.
Waxaan rabaa in waraysigan kooban inaan uga hadalno, si kooban weliba, waayahayga faneed.
Yaxyo, fankaygu ma foga, xilli dheer sooma aanan bilaabinin, 2019, laakiin waxay waxyaabaha aan u baahanahay waa u tegi jiray ustaad, maxaa saas sidaas, laakiin wax xiriir ah ama macaamil ah oo aan ahayn gabar iyo ustaadkeed waxaan ahayn nagama dhexin.
Jacaylka hadayda qalbiga harsanaayo, midkaanigu hiifin aniga ka helo.
Hal hees waxaa jirto aniga aan codsaday, waa heesta aniga hadda aan xaajigayga aan iidan usoo qaaday.
Adaa dayamanka dhaawaca qalbigayga adaa dawa yeeshay
Aan hooyo wanaagsan noqdo, marow fiican aan noqdo. Ma jecli inaan fanka kusii fogaado dhan kastana, dunya aakhiraba waxaan jeclahay inaan mar kastaba aan noqdo qof.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa nagala socotaan waa channelka Nala Farax. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ahaa oo inta badan aan ku wareysano dadka bulshada waxgalka u ah, sida fanaaniinta. Maanta barnaamijkayga waxaa marti ku ah walaashay Bilkhayr Axmed Cali oo ah gabar fanaanada, weliba gabdhaha fankooda aadka loogu jecel yahay ka mid ah. Bilkhayr, marka hore soo dhow dumaash.
Aada u mahadsantahay, Yaxye. Ani adig maanta soo kaan horeyso channelkaana maanta iguma horeyso, kuley channelka wajiyo badan aan kusoo maray. Maantana macnaha barnaamij yar oo iska waraysi camal ah. In aadan u salaama asxaabta Nala Farax, waxaan leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kastoo idin tahay. Waan idin salaamaya meel kasta joogtiin.
Si lamid ah asxaabta dhammaantood anaa kaaga qaadaya. Channelkan ma aha markii ugu horeysa aad kasoo muuqatid, waa runta, wejiyo badan ayaa uga soo muuqatay. Waxa weeye ani adigana meelo badan aan isku aragnay, channeladii Bilkhayr Axmed Cali iyo Yuusuf Xaybaro iyo riwaayadihii khatarta ay ka socdeen, welina ay noo socdaan. Daawadayaasha waxaan leenahay mar kale ku xirma labadaas channel, sidoo kalena Nala Farax Official soo booqda. Bilkhayr, waxaan rabaa in waraysigan kooban inaan uga hadalno, si kooban weliba, waayahayga faneed.
Aad iyo aad.
Haye, diyaar ma tahay?
Inkastoo aanan, Yaxyo, waayahayga faneed aanan inta kusoo koobi karinin oo iska barnaamijyo iska badan iyo howlo iska badan ay yihiin, wax macquul insha Allah.
Insha Allah. Waxaan rabaa, Bilkhayr, fankaaga horta goorma soo bilowday?
Yaxyo, fankaygu ma foga, xilli dheer sooma aanan bilaabinin, 2019-ka bishii 12aad aan tartan maxay Muqdisho ka taalantay aan soo galay. Si toos waxaan fanka ugu soo biiray oo calisaan fanaanada aan noqday oo maslax aan soo istaagay amase aan channel aan kasoo muuqday oo hees official aan leeyahay 2021-ka.
Qof walba, Bilkhayray, markii ay tagto inuu wax ama maaragtay uu rabo inuu hibadiisa soo bandhigo ama uu rabo inuu soo muuqdo, waxaa jira dad gacanta soo qabta oo qofna keligii ma soo baxo. Yaa ka dambeeyaa isdhihi kartaa marka adiga?
Horta aniga aan qofna gooni iima soo gacan qabanin. Fankan wuxuu iska ahay waxaan aniga iska baashaal iyo hobby aan anigu aan soo waxaystay. Haddana anigu waxaa ii suurtageliyey tartan oo dad dhan loo wada qabanayo, dadka reer Muqdisho dhan loo wada qabanayo, Muqdisho ka taalantay, oo idaacad la dhahayo Wadnaha laga baahin jiray oo halkaas lagala socon jiray. Idaacadda Wadnahana qabatay. Tartankaasaa aan aniga ii suurtageliyey inaan noqdo xeetay fanaanad.
Tartankaas kaalin noocee ka gashay?
Walaa tartankaas dadka intii fiirsanaysa dhow way ogtahay kaalintaan gala, kaalinta labaad gala.
Ha, dad badan waxay dhahaan Yuusuf Xaybare iyo Bilkhayr xilligaa waa is yaqaaneen. Arrintaas ii cadday.
Aad u mahadsantahay, Yaxyo. Dad badanaa is dhahaan horta Yuusuf Xaybaro xeetay ani hadda waa xaajigayga. Berigaasna wuxuu ahaa istaadkayga, garabna igu siiyey markaas tartankii socday inaan aan meel fiican kasoo gaaro.
Oo keligaa laakiin ma ahayna, dad badan oo tartamayaal ah oo lasoo wada dhaweeyey baa qayb ka ahayd.
300 oo qof oo tartankaas ku jirto oo kow kasoo bilaabay ilaa iyo Kaalintii afraad aan anigu qayb ka ahaa.
300. Marka waxa gacan togaaleysa oo adi laguu sameeyey ma jirin, dadkaas la mid?
Horta waa mahadsantahay. Intaanan taas aan u gudbin, Yaxyo, aniga Yuusuf hore iskumaanaan aqoonin. Qofku marka uu gacan togaaleys amase uu xiriirka la dhexeeyo hore ama taqaanin uu garab kugu siiyaa. Anu meeshaas dadka jooga Guuleed Sabriye un baan ka aqaanay. Guuleed Sabriye intii taqaanaa taqaanay, isna wuxuu ka shaqeynayay maxay tahay idaacadda Wadnaha. Maalintii aan meeshaas tagayo, Guuleed Sabriye oo wiil walaalkay asna ahaa, halkan aan ka salaamayo, bisaan ka aqaanay. In Yuusuf aanan aqoonin, idaacadda Wadnaha maamulkeeda kale aan aqoonin. Yuusuf markaas idaacadda Wadnaha wuxuu ka ahay agaasime. Maalintaas meeshii aan joogay oo markii la qoraayay.
Alay baray Yuusuf, meeshaas isku baranay. Xiriirna nagama dhexeynin, aqoon kala dheeraad nagama dhexeynin. Way jirtaa inuu wax igu caawinayo, laakiin inta wuxuu igu caawinaya Yuusuf waxay ahayd, wuxuu ahay horta hore inta meesha joogtay qofka ugu naxariista badan ahay. Markii la dhaho tartanka, dadka dhan wada cabaadi jiray. Gabar kastoo isdhahdo xalashaan markaan waa aad ama lagu reebaa wareega labaad ama wareega saddexaad ama lagu reebaa, waa u tegi jirta, niyadda usoo dhisi jiray. Heeso badan oo lagu tartamaya jirto oo markii dambe qaraamiyaa lagu tartamaya xitaa inta la dhahay qofka qaraamiga siga naga caawi jiro ahaa. Ani inkastoo aan dadkii meesha joogo qof kaliya qaraami yaqaani, ani qaraami ahaan umaan aqoon, laakiin heesaha heesihii hore dhan qaraami kasii aa wada dhegeysi jiray. Yuusuf isagana waa arki doontaa maraad wareysan doontaa. Anigu heesaha inta badan waan aqaani, laakiin waxay waxyaabaha aan u baahanahay waa u tegi jiray, ustaad maxaa saas iyo saas, laakiin wax xiriir ah ama macaamil ah oo aan ahayn gabar iyo ustaadkeed waxaan ahayn nagama dhexin. Laakiin dadka inta badan waxay leeyihiin haa haa, saddexda haa uu siiyey waxbaa ku jira.
Okay, waxaan rabaa heestaadii ugu horreysay tee ahayd?
In heestayda ugu horeysay waxa aan iska lahaay abwaana inta ka salaamaya Mahaduuday, laxankana Cismaan Bine Ceymooy, muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax. Heestana waxaa la dhahaa Anigaa Ka Helo Naftaaba U Hela.
Hanaan quruxdiisa, haybaad iyo muuqaa, anigaa ka helo naftaaba u helan. Midkaan hidaheen iyo dhaqanka ka habaabin, anigaa ka helo, ka helo naftaaba u helan. Hanaan quruxdiisa, haybaad iyo muuqaa, anigaa ka helo naftaaba u helan. Midkaan hidaheen iyo dhaqanka ka habaabin, anigaa ka helo, ka helo naftaaba u helan. Jacaylka hadayda qalbiga harsanayo, midkaan igu hiifin, anigaa ka helo naftaaba u helan. Waranaa ka helo naftaaba u helan. Jacaylka hedayda qalbiga harsanayo, midkaan igu hiifin, anigaa ka helo naftaaba u helan. Waranaa ka helo naftaaba u helan. Allow hamigayga, hamigayga wuxuu higsanayo, higsanayo, adaa i horseedi kare, halyaygaas igu beeg, igu beeg.
Qofka marka uu fanka soo galayo waa mawjad. Marka uu fanka soo galo, caqabadihiisa iyo faa'iidada fanka uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Horta waxay aada u mahadsan tahay. Anuu horta fanka dadka qofba si u soo gashaay. Anigu sidaan ku sheegay tartan aan kusoo galay. Tartanka intaan ku jiro wax caqabada kale maana kulmin. Dadaa nool gelinayay, wax kastoo u baahanahay noo sameynayay. Uu kamid yahay odagayga oo shaqo wanaagsan Muqdisho ka taalanti gacan weyn ka geystay. Aan uga mahad celinay aniga iyo arday kaleeto aniga kaleetaaba markasta waxay sida rajadooda iyo hamigooda dhisaayay. Markii aan fankaas kasoo baxayna, maxay dadku ayagana marxalad kale kala kulmaan. Markii tartan kasoo baxa waxay inaan fanaanad noqdo, heeso, muusig la ii tumo, ayadana caqabad kale ma aanan kulminin, sababta ah maxay tahay tartan aan kusoo baxay waxaa anigana garab fiican iga siiyey meeshaas oo aan halkan isna uga mahad celina walaalkay Cabdi Askar Tiyow oo si wanaagsan aan macnaha usoo wada shaqeynay intaas aan fanka aan kusoo jira, aniga aan gacan wanaagsan iga soo siiyey. Wax caqabada oo weyn kalamaana kulminin oo intaan tartan soo gala aan heesa ahayn.
Waaya, waxaa jira heesaha siyaabo badan ay ku yimaadaan. Abwaanadana dadka ayagaa fanaaniinta heesaha la jeclaada. Fanaaniintuna qaar waxaa jira heesaha codsada oo dhaha hees noocaas noocaasaan rabi lahaa. Iyo qaar waxaa jira lala soo jeclaado oo abwaanada ay la soo jeclaadaan. Sugaantaada inta badan inta aad qaaday, ma sugaan lagula soo gaclooday oo abwaanadii kuu dhiibay aad ka guddoontayba, mase waa midaad adiga dalbatay?
Horta aan waxay aad u mahadsantahay. Aniga fanka wax tiro badan intaan ku jiray, xayaatoy abwaano tiro badan oo saasa waxba ma aan dhexmarinin. Waxaan fanka wax yaran ku jiraa, inta heesaha aan qaadana way iska yaryihiin. Waxa waa jirta heesa aan abwaano isiiya dhahay, inkastoo aniga wax igu socda ayna ahayn, aan hees ahaan uga codsaday, abwaano isiiyey, laakiin wax aniga i khuseeyo iyo waxaan ka codsaday midna ma jirto. Ani ahaan qisa ani aan rabo ah liiga sameeyey ma jirto.
Haa.
Waaya, heesta labaad oo aan daawadayaasha maqashiinayno maxaa ka dhigi lahayd?
Heesta labaad waxaan ka dhigi lahay, aniga waan ilaaway hal hees waxaa jirto aniga aan codsaday. Waa heesta aniga hadda aan xaajigayga aan iidan usoo qaaday barnaamijka hadda ugu dambeeya Cabdi Askari aan heestaas ka qaaday aniga xaajigayga Yuusuf Maxamed Maxamed Yuusuf Xaybaro.
Erayadeedii iska leh?
Erayadeeda waxaa iskale abwaan inta ka salaamaya Mataanyare. Laxanka waxaa iskale xaajigayga oo aniga aan inta ka salaamaya leeyahay xaaji, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastay ku tahay. Muusiga waxaa iskale walaalkii aan inta ka salaamayo Mustaf Karaama. Waxaan leeyahay walaal jiro joog. Codkan waa aniga.
Xaybar, waxaan leeyahay waa nasiib badan yahay.
Thank you.
Laakiin isla habeenkaas markiisaan u tegi doonaaye, hees ayadana qiimo badanaa jirtay Bilkhayr lisma xasdee Oo dhankiisa kaaga timid.
Aad iyo aad. May, heestaas aniga ahaan heestaas aniga waxay igu leedahay qiimin aad u weyn, sababtoo ah waa heesta xaajiga ii qaad. Dad badanaana ah heestaas camal rabaanoo maseer. Laakiin waxaan leeyahay dadkaas aad u mahadsan tihiin, waa fiican tahay in la maseero.
Dad badanoo laakiin dad badan oo kugula daaranayaa jira.
Odayaashiina idin qaadi Dee waa caadi.
Oo Ayagana niyeysta.
Dee waa caadi.
Inay kugu leeyihiin heestaas.
Waa liidin.
Raalli ma uga tahay?
Raalli aan uga ahay. Magacayga markii laga bixiyo magacaaga gasho.
Haa, waayahay, qaybihii dhexe ayaan maraynaa ee barnaamijkeena. Waxaa jira Bilkheyrey, fanku qofba wuxuu jecel yahay inuu heer ka gaaro. Qof waxay ka tahay waxaan hob ama maarata wax habi ah uu jecel yahay, qofna waxay ka tahay wuxuu galaa qaab shaqo ahaan ah. Marka adigu fankaaga maxaa ku sifayn lahayd?
Yaxay, aad waa mahadsantaa. Anu horta fanka ma jecel inaan kusii fogaado, markastana waa dhahaa fanka marka hore waxaan usoo gala aniga baashaal iyo inaan codkayga tijaabiyo.
Waan ogaaday dheerkaa taagan.
Waana Aan ogaaday, ma rabo inaan anigu fanka aan wax saas usii fog aan sida Khadra Daahir oo kale magac dheer kasii sameeyo, sababtoo ah waxaan jeclahay maadaama aan reer samaystay inaan reerkayga aan heer wanaagsan aan isla gaarno, aan hooyo wanaagsan noqdo, marow fiican aan noqdo. Ma jecli inaan fanka kusii fogaado dhan kastana dunya aakhiraba. Waxaan jeclahay inaan markastaba aan noqdo qof wanaagga uun hogaamiso. Ma jecli inaan fan kusii fogaado. Anigana ma jecli inaan kusii jiro.
Waayahay, qaybihii kale ee sugaantaada heestee noo soo qaban lahayd?
Hees kaloo waxaa soo qaban lahay oo la dhaho Warsan waxaa iigu filan. Heestaas erayadeeda waxaa iskale Mahdude, heestii horeeto camal waaye.
Halkaan
Laxankeeda halkan aan ka salaamina. Laxankeeda waxaa iskale Awgeedow iskale oo aan leeyahay abwaankaygaasna inta ka salaamayo. Muusigeeda waxaa iska xatumay Xamaada Alcasal, anigana codkayga waay.
Waqtiga iyo waayuhu markay wehelkaad jeclay uqaybaan wanahaado ku baryaa waasani alla waasani ku baryaa waasani. Waqtiga iyo waayuhu markay wehelkaad jeclay uqaybaan uqaybaan wanahaado ku baryaa waasani alla waasani ku baryaa waasani. Wiilkan jeclaayo warsa waxaa igu filan walwalkuna idaaya idaaya markaan wada jirnay. Wiilkan jeclaayo warsa waxaa igu filan walwalkuna idaaya idaaya markaan wada jirnay. Si uu u waaro jacaylku farxadiyo u warabana dareen wanaagiyo busha u gaarano ka ogo waxu sheeg ka ogo ka ogo waxu sheeg. Si uu u waaro jacaylku farxadiyo u warabana dareen wanaagiyo busha u gaarano ka ogo waxu sheeg ka ogo waxu sheeg.
Haddaan ku dhaho cid halkan ka salaan, haddaan ku dhaho cid halkan uga mahad celi, haddaan ku dhaho cid halkan fariin gaara uga dir, yaa uga diri lahayd?
Yaxay, aad u mahadsan tahay. Horta waxaan inta ka salaami lahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan dhihi lahay aadaa idin salaamaya, aadaa idin jeclahay. Khaasatan waxaan si qaas u salaamaya faamilkayga meel kastay joogaan, walaalahay, hooyada iyo aabbahay aan aad u jeclahay, iyo dhammaan qof kasta oo aniga aan xaggayga igu weyn, aan intaan xasuustay intaan xasuusaninba waan wada jeclahay. Waxaan si qaas u salaami lahaa aniga xaajigayga Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaybaro. Waxaan si qaas ugu mahad celinahay isla xaajigayga Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaybaro oo aniga wax badan garab iga siiyey, farxad badan, nolol badanna aan jeclahay inaan isla wadaagno hadduu Ilaahay cimrigeena uu nagu simo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay adaa idin jeclahay.
Si lamida sidaas oo kale annagana intii aad salaantay iyo intii si gaar aad ugu mahad celisay dhammaan waa kula salaamaynaa, laakiin qol aad ilowday, yaa ilowdaa is leedahay?
Yaa ilowdaa isleedahay? Waxaan dhammaan waxaan salaamayaa qolaan ilaabay, asxaabtayda, faamilkayga guriga igu nool, walaashay Hodan, gabadheeda Aasiyo, walaashay Iqro, waxay ahaatay wiilkayga yar ee waxay ahaatay Khaalid Yare. Si qaas waxaan u salaamayaa waxay ahaatay aniga mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ba xaajigayga. Adigana waa ku salaamaya mugo waa kaa tagtaa isdhehaysa, laakiin kaamaan
May bahdii dhammeedoo Nala Faraxa ka tagtay. Laa ilaaha illa Maxamad rasuul.
Shit. Waxaan leeyahay nala Farax adaa u joogay. Adiga dhanaaba u joogay.
Ani kaliya islaantay adoo Yaxya ku salaamaya dhahday.
Okay, waxaan dhammaan waxaan salaamayaa bahda Nala Farax. Waxaan leeyahay iga raali noqda, aadaa idin jeclahay. Meel kastoo joogtiin waxaan leeyahay waa salaamaya. Waxaan ku darsanaa inaan salaamo bahdayda Bilkhayr Axmed, ree seediyaashay, ree Yuusuf Xaybaro, asxaabtii seediyaashay. Waxaan leeyahay idima ilaabin.
Waa idin salaamay.
Waxaan kaloo aan aad iyo aad iyo aad u salaama mataqaanaa oo aan aad ugu mahad celinaa mataqaanaa Team Xaybara iyo Janno. Waxaan leeyahay
Xaybar iyo Janno, channelkaas wax badana laga faa'iidi doonaa oo arrimaha family-ka ah.
Janno family. Family. Aad iyo aad. Waxaan idin leeyahay waan idin jecelnahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah iyo welcome.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena kooban oo taariikhda qayb ka mida, maaha mid dhammaystiran, fankeeda Bilkhayr Axmed ay inooga warramaysay. Dhammaan shacabka ku xiran channelka Nala Farax Official, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo idiin tahay wanaagsan. Haddii aad tahay qof channelka ku cusub, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, like saarto, sidoo kale videoyaasha sii share garaysid, comment talooyin fiicana aad naga soo dhiibto. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.